Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Sida caadiga waxaan kusoo qaadanaa jilaayaashii hore ee saaxada ka dhaceen, kuwaasoo xasuus nagu leh. Caawa waxaan soo qaadan laadarkii la wada jeclaa, Gulshan Grover ama Badman. Gulshan waxaa filimada waa soo kala kiciyay 90-aadka. Alla muxuu laadar jiray filimada, wuxuu ku lahaan jiray door adag, marna waa shaaciran jiray. Sidoo kaletana qeybaha dambe barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa filimkii classiga Andolan oo Sanjay Dutt iyo Govinda wada sameyn ayaan xaqiiqooyinkiisa ama unknown factska dabcan diiradda barnaamijkeena ku saari doonaa si aan xasuus u galno Andolan. What a movie! Sanjay Dutt iyo Mamta Kulkarni iyo Somy Ali iyo Govinda. Wuxuu ahaa filim aan innaba caadin laga xiisa dhigin. Marka waxaan soo qaadanaa marka hore bal aan guda galno Gulshan Grover, aan soo dhaweyno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Barnaamijkan waan ku baashaalna, xasuusaan ku galnaa, Ma Ogtihiin, habeenadii aan ku tuurnaa markii aan muuqaal update ka soo qaadano. Haddaba Gulshan Grover aan soo qaadano. Wuxuu dhashay 21-kii September 1955-tii ninkan dhashay, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sameeyey in ka badan 100 filim oo Bollywood ah. Inta badan waxaa loo yaqaanaa Badman ayaa loo yaqaana. Sidoo kaleetana waa 70 jir ninkan. Waxaa waaye wuxuu kamid yahay lafihii hore ee Bollywoodka. Wuxuu ku dhashay dhankaas iyo New Delhi ayuu ku dhashay, wuxuuna caan ku noqday sameynta filimada Bollywoodka, gaar ahaan inuu kasoo noqdo doorarka negativeka ama xumaanta ah. 1980-kii uu fanka soo galay, ilaa hadda ayuu ku jiraa. Dhankaas iyo Shri Ram College of Commerce, Delhi University dabcan ka qalin jibiye, shahaada dhanka ganacsiga ayuu qaatay. Gulshan Grover, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si qaas soo qaadan karnaa xaaskiisii kood waxaa lagu magacaabaa Philomena Grover. 1998-dii guursaday, 2001-dii ayay kala tageen. Waxaa u xigtay inuu guursaday haweeney lagu magacaabo Kashish Grover oo 2001-dii uu guursaday, 2002-dii ayay kala tageen. Waxaa kaloo lagu xantaa Somy Ali inay saaxiibaan atirishadii berisamaadkii 90-aadkii laga dambeeyey, 96 ilaa 98-dii. Waxaa la Somy Ali iyo Gulshan Indagulus saaxiibay ahayn. Xitaa Katrina Kaif markay filimada ku cusbad filimkii Boom ayay la sameysay. Waxaa la xitaa xoogaa xiriira ka dhexey, laakiin inkastoo arrinkaas official aysan ahayn. Sidoo kale tan waxaa u joogay hal wiil oo lagu magacaabo Sanjay Grover. Gulshan Grover markii uu kasoo qalin jibiyay dhankaas iyo Shri Ram College of Commerce oo ku yaala Delhi, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu ku biiray Little Theatre Group meesha loo yaqaan, halkaasoo in muddaa jileenka riwaayadaha uu ku sameyn jiray. Ugu dambeyntiina sidaas wuxuu kusoo galay Hindi film industry. Waagi hore waa iska soo galaa ma jirin, waxaa waa riwaayadaas soo mare iyo xaafadaha dabcan wax kasoo jila iyo markaas soo noqon qof talent dhe kadib la waayo shaqadaas dabcan film jilis la qaban jiray. Laakiin dhawaanahan waa la iska imaanaa, horaa dalaq laga soo dhaha. Sheekadaas waxaa waaye ma jiri jirin xilliga hore, waxay aan jirtay meel hoosa laga soo bilaabi jiray sida diiwaan gashan. Ninkan 70 jirka eh dhererkiisa waa 1.75 mitir sida u diiwaan gashan, saaxiibayaal. Astaantiisana waa Badman oo weliba uu aad iyo aad ugu caanbaxay. Dhinaca kaleetana waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka aabihiis waxaa lagu magacaaba Bishambar Nath Grover ayaa la dhahaa. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Ram Rakhi Grover. Waxaa la dhashay Ramesh Grover oo dhankaasi dabcan iska shaqaysto. Sonu Grover asigana waa ganacsado kale. Gabar lagu magacaaba Riti Grover la dhalatay. Diintiisana waa Hinduism sida u diiwaan gashan. Dhinaca kaleetana waxaan kasoo qaadan karnaa filimkii ugu horrey kasoo muuqda waa 1980-kii, filimkii Hum Paanch oo Mithun Chakraborty hogaamiye ka ahay ayuu kasoo muuqday. Atooraha ugu jecelyahay sida uu sheegay waa Shah Rukh Khan, ama favorite actorkiisa waa SRK sida uu ka dhawaajiyay. Atirashada uu taageerana waa gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Manisha Koirala sida uu sheegay. Sidoo kaleetana goobaha uu jecelyahay dalxiisan uu aadan waa Goobay. Dhinaca kaleetana Mughal-e Azam waa filimka ugu jecel, waa filimkii classicga uu sameeyey ninkii odaga ahay Dilip Kumar. Sidoo kale waxyaabaha dheeraadka kasoo qaadan karno Gulshan Grover waxaa qeybka markii aan firino Gulshan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu aad u jeclaa tan iyo yaraantiisu jiliinka jeclaa. Xitaa markuu iskuulka joogo uu dhiganaya wuxuu ahaan jiray ardayda taabuurka dabcan jiliin ku sameeyo, dialoga, kaftanka, riwaayadaha markay noqo, tartanka fanka, meeshaas kasoo bilaabo. Marka sidoo kaleetana waxaa la sheegay inay awowyaasha kasoo jeedaan dhankaasi Rawalpindi oo Bakistan, markii dambena ee Delhi usoo guureen markii India iyo Pakistan ee la kala qaybiyey. Gulshan Grover wuxuu dabcan wax la dhigtay isku college ahaan jireen, isku batchna ahayn. Dhanka waxaan ka hadlaynaa jiliinka, ogaada, ma ahan markuu jaamacadda soo dhameeyey kadib batchka oo theatre groupka wax isla barteen dhanka jiliinka uu shahaadada ka qaadanaya. Waxay isku batch ahaayeen ama isku fasal ahaayeen, weliba ay kasoo qalin hal studio wax kusoo barteen Anil Kapoor iyo Sanjay Dutt iyo actorka lagu magacaabo Mazhar Khan oo socon waa. Marka Sanjay Dutt iyo Anil Kapoor iyo Gulshan Grover, Gulshan Indagulus, hal meel wax kusoo wada barteen dhanka jiliinka markay noqoto. Xitaa markii dambe Gulshan waxaa u suura gashay nin weyn asoo ah Actors Studio meesha loo yaqaano ee macadkaas uu kusoo bartay dhanka jiliinka inuu dib ugu laabto oo macalin uu ka noqdo sida ee taariikhda u diiwaan gashan. Wuxuu ka mid yahay ama uu ka mid ahaa astaanta shakhsiyaadka caanka ee Hindi. Markii Shah Rukh Khan laga soo tago waa shakhsiga labaad waxaa la overseaska ama suuqada caalamka si weyn looga yaqaano. Filmo badan oo Hollywood ayuu sameeyey, bandhigyo badan oo ka qayb qaatay. Xitaa Prince Charleskii dabcan hadda dhaxal sugaha, dabcan hadda boqorkii noqdaan jeclahay, xilliguu Prince Charles ah dhaxalka uu sugayay, Ayuu daawadayaasha qiimo badan xitaa sawir kula gal dhankaasi Scotland uu la qadeeyay ama la casheeyay. Marka ninkan wuxuu ahaan jiray shaqsi caan oo laga dambeeyo. Waxaa kaloo u diiwaan gashan Irfan Khan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii ahay The Second, filimka lagu magacaabo The Second Jungle Book, Mowgli and Baloo ay kasoo noqon 97-dii oo Hollywood ka ahaa. Filmo badan oo classic ayuu sameeyey. Sidoo kale mar dhexdaas waxaa dabcan laga warqabay filimkii Slumdog Millionaire inuu daawadayaasha qiimaha badan intuu kasoo muuqday kadib uu isaga baxay. Weliba filimkaas wuu sixday, ugu dambeyntiina wuu ka baxay, waxaa lagu bedelay Irfan Khankii geelo. Marka Slumdog Millionaire doorkii askariga Gulshana iska lahay, markii uu ka baxaa lagu bedelay, saaxiibayaal, Irfan Khan sida u diiwaan gashan. Waxyaabaha kaloo kasoo qaadan karana waxaa qeybka bilado badan uu qaatay kamid yihiin BBC Award uu ku qaatay oo loo yaqaan Jayanti Award Art and Cinema uu qaatay, Stardust Best Actor uu qaatay. Wuxuu sidoo kale qaatay New York City International Film Festival Award uu qaatay jileenka caalamiga uu sameyn jiray. Sidaa darteed marka ninkan Bollywood kaliya ma ahane, meelahaas waa kasoo qaraabtay caalamka sida u diiwaan gashan. Hal heeska Badman goormay u baxday? Waxay u baxday filimkii Ram Lakhan markasoo muuqo 88, 89-kii meelahaas ahaa, Jackie Shroff iyo Anil Kapoor ay ku jireen hogaamiyaalka ahay. Markasta wuxuu dhahayay dabcan magaceyga waa Kesariya Vilati aka Badman. Markasta uu soo gala shaashada Badmanka uu dhahayna magacaas toos ugu dhaga filimka Ram Lakhan loogu yeeray. Wixii markaas ka dambeeyna wuxuuba noqday Badman of Bollywood noqday. Inta film uu sameeyey ninkan xisaab maba lahanbo, waxa waa 300 oo film ku dhawaad uu sameeyey dhammaan markii laisugu daro shirkadaha kala duwan oo kasoo muuqday iyo sidoo kale atooryaasha idilna uu la soo shaqeeyay. Gulshan and Guluus maaba la gaari karaa? Wuxuu ahaa ninkan nin banaankiis ku dhacay in terms of acting aan lagu gaarin. Shactiruu jilaaya, wax kastuu jilaa, luqadaha uu soo jiray xisaab ma lahan. English hadee noqoto, Telugu xitaa uu kasoo muuqday. Wuxuu bilaabay bartamihii sideetamaadkii, sagaashamaadkii uu bilaabay Telugu. Filimkiisa ugu caansan uu sameey waa filimkii Criminal oo dabcan soo baxay 1994-tii, doorkii Robert Rakesh uu ku matalay, asagii Nagarjuna ay ku xifaaltameen, door laadar adag uu ku lahay. Luqado kaleetana uu kasoo muuqday ninkaanad, xitaa filimo Talyaani uu sameeyey, filimo dabcan wuxuu sameeyey Punjabi. Wax uu dhaafa ninkan odaga ma jirto, saaxiib, sida uu diiwaan gashan. Wuxuu kaloo caan ku ahaa markii la fiirshay dhanka mannerismka, oo hadduu xataa film uusan jirin stage u imaado, Gulshan wuxuu awood u leeyahay dadka inuu madadaaliyo sida uu diiwaan gashan. Marka Gulshan Grover, saaxiib yaa, lama soo koobi karo ninkaas odaga. Caawa soo qaadan xasuusa idin gasha filimadiisa ka ugu jeceshahay soo sheeg. Waxaa Gulshan maaba laga daali karaa, waxa film uu sameeyey caadi maaha, saaxiib yaal. Marka Gulshan Grover wax yar snapshot kasoo qaadanay, intaasaan kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadana filimkii Andolan oo Sanjay Dutt iyo Govinda wada sameyna. Xoogaa unknown facts, xaqooyin naga qarsano filimkaas ku aadanaa banaanka soo dhigaynaa. Andolan ma daawatay? Baba iyo sidoo kale Govinda, labadaas doori kee qaadan lahayd filimka? Yaa kula saameyn badnaa? Annaga waagaas waxaa waa qoriga marka aragna Baba iyo garanka uu wato, waa shaleemada waa jalbeysnaan jirna, waa iska kici jirnaba. Sanjay Dutt naga badnaabo marka aragna garan uu wato, dhiigga uu leeyahay, tinta dheera bisba waayba. Marka filimka Andolan haddii aad daawato, labada character kala dooraba, labada walaalaha ah Sanjay Dutt iyo Govinda kala doora, carwa kaasa wallahi kala ma dhicin. Filimkaas Sajid Diwalia producer ka ahay, Mamta Kulkarni iyo Soma Alia ku jireen. Bal aan qac ka siina xasuusaha Andolan iyo waxyaabaha u diiwaan gashan, saaxiibayaal. Filimkan markii loo ganacsi ahaan, box office wise ahaan, wuxuu soo baxay 3-dii Maars 1995-tii. Wuxuu ahaa film guuleystay oo average ah natiijo ahaan. Sidoo kale tani waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxaa qeyb ka ah Andolan waxaa laga wadaa protest ama dabcan waxaa laga wadaa gadood dadka sameynayo. Wuxuu ahaa film action ah. Aziz Sachwala wuxuu ka ahaa director, Sajid Diwalna wuxuu ka ahaa producer. Sanjay Dutt iyo Govinda iyo Mamta Kulkarni filimkan si qurux badan ayaa lagu qeybiyey. Divya Bharti atirisha koowaad ka ahayd, laakiin markii ay geeriyootay waxaa lagu bedelay Mamta Kulkarni. Filimkanna waa filimkii ugu dambeeyay ee kasoo muuqatay atirishadii ruga cadaageed Asha Parekh oo filimkan ku matalaysa labadan cunig ama labada atoore waxay u ahayd waalid u ahayd. Waa filimkeedii ugu dambeeyay Asha Parekh, the last movie ee kasoo muuqatay sida uu diiwaan gashan. Andolan sidoo kale wuxuu lahaa heese classic uu lahaa, saaxiibayaal, oo aad iyo aad loo jeclaay. Toddoba heesa ku jiran filimka Andolan oo Kumar Sanu ugu badnaa. Kumar Sanu wuxuu qaaday almost shan hees oo filimkan ku jirta. Kumar Sanu waa iska lahay. Udit Narayan iyo Kumar Sanu iyo Alka Yagnik heesa isla qaadan waa ku jira, iyo sidoo kale iyo heesa iyo labado hees kalena waa ku jira, iyo Udit Narayan hees gooni uu qaado oo weliba xitaa Rajkumar Rathod isla qaadan. Laakiin heesaha Andolan waxaa lagu xasuustaa Kumar Sanu iyo heesihii uu kala kiciyey. Waxyaabaha dheeraadka Andolan kasoo qaadan karna waxaa qeybka filimkan waxaa dabcan shaleemooyinka la saaray iyadoo Sanjay Dutt xabsi uu ku jiro. Sidoo kaletana dabyaaqadii 93-dii markii Sanjay Dutt xabsiga la gelinayay, Andolan inta badan wuu duubay, wixii u dhinaanay waa laga tegay. Xitaa dubbingka dhanka codeynta wuxuu sameeyey Sajid Diwalia, wuxuu u adeegsaday ninka codeeyaha ee lagu magacaaba Chetan Sachdeva. Sanjay Dutt filimkan u codeeyay, codkiisa Andolan laguma daawan sababtoo xabsi uu ku jira Sanjay Dutt. Sidoo kaletana daawadayaasha qambada waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka filimkan shaqadiisu waxay bilaabatay 1992-dii waa filimkii ugu horreeyay Somy Ali ee duubto, laakiin Andolan intii la sugaa filimo kale usoo baxeen Somy Ali oo shareemada laga daawasaa ka warqabno. Xitaa filimkan Govinda muuqaalada qaarkood wuu ku celiyey 92-dii Andolan duubay, maadaama Sanjay Dutt xabsi uu galay 93 dabeeqa 94 la sugaa la heli waaye. Waxaa dhacay 95-tii muuqaalada qaarkood Govinda dib inuu u duuba ee sida diiwaan gashan. Heeska lagu magacaabo Mazar Kar Liye Mere Jaan oo kamid ah heesaha ugu caansan Andolan ku jirto, marka hore waxaa lagu talagalay Sanjay Dutt iyo Somy Ali in laga duubo, laakiin maadaama Sanjay Dutt xabsi uu galay uu soo bixi waayey, heeskaas dabcan cajiibka badneed wuxuu ku bedelay Govinda iyo Mamta Kulkarni ayaa laga duubay. Dhinaca kale waxaa la dhahaa Andolan waa filimkii kala geeyey dabcan Madhuri Dixit iyo soo kale Govinda, sababta Madhuri aad u jeclayd Govinda, love ku ahayd araada Sanjay Dutt aan raalli ahay, Sanjay Dutt aad u jeclay Madhuri Dixit, laakiin waxaa dhacday in dabcan Madhuri Dixit xilli filimka Andolan lagu duwaa magaalada Ooty, magaala xeebeedka, waxay ugu tagtaa qol gaara ay ku jiraan Sanjay Dutt iyo Somy Ali aad isugu dhow oo xoogaa dabcan isku soo dhawaadeen, taas oo keentay inay Madhuri Dixit Sanjay Dutt ay ka xumaato. Waana markaas ayaa dhacday in Madhuri ee bareega u gaabay Sanjay Dutt, ayadoo xoogaa ku dhacsan oo baabaa qoftaas dabcan soo jiidatay ayaa haddana waxaa dhacday kiiskii inuu kusoo baxay xabsi uu galay, saasuuna xabsi ku galay ayadoo qalbi ahaan ka niyad jabsan inuu xoogaa ku tarax tagay Somy Ali. Saasayba isku dhaafeen, maadaama nin la xiray oo kusoo baxday inuu qaraxay waxaas ku lagu lahaa, macsalaama dhadniyo nagu kala wada, saasay dabcan ugu jartay dabcan xiriirka sida ee diiwaan gashan. Sidoo kale waxaa la sheegay filimka Andolan shaqadiis markay socdankaasi Mauritius la joogo, Govinda iyo Mamta Kulkarni xitaa waa isku dhaceen. Mamta waxay gabar sanka ka hadlayso, Govindan wuxuu xilligaas superstar u ahay, xoogaa waa isku dhaceen, inkastoo markii dambe producerka caankaas Sajid Nadiadwala uu heshiisiiyey. Sajid xitaa mar dhexdaas wuxuu sheegay Andolan inuu ka quustay geeridii Divya Bharti ku timaada gabadha xaaskiisa oo waxyar markay filimka duubta dhimatay. Sanjay Dutt oo filimka intuu duuba isagoo wax u dhimaya xabsiga galay. Govinda iyo dabcan isku dhacay Mamta Kulkarni. Andolan wuxuu awlay filimkii ugu sha'niga badnaa, saasay tahay, laakiin ugu dambeyntii by hook and crook, dan iyo daruuf kasta inta la dhameeyey ayuu soo baxay Maarso 1995-tii. Film 3 sano shaqadiisa socoto waa markii shalimooyinka la saaranay wuxuu noqday hit dhammaystiran, weliba hit ama wuxuu noqday film guuleysto. Wuxuu ahaa, saaxiibayaal, average guushaas ka weyn uu gaari lahaa haddii waqtigii la duubay isla markii markaas uu soo bixi lahaa, laakiin waxaa dhacday inaysan suuro gelin duruufahaas u luqun. Marka Andolan intaas factskan ka haya, saaxiibayaal, xasuus hadday ku gasha filimka Andolan soo dhawaa. Baba of Bollywood iyo dabcan Govinda wada sameyn, labadaas doorkeed dooran lahayd? Ani dhankeyga xilligaas markaa Andolan daawanaya five star movie iyo aan kala dhicin. Hadda xitaa haddaa dib ugu laabtaan xidig la ka jari karaa, four star aan sii karaa mee filimada oo cult classic ka mid aan laga xiisa dhigay. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkeena ma ogtiin intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.